Allaha u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadku marka uu ahaa 1944-kii.
Halkii lagu dhalay hooyaan ku abuuriyo magaalada Hargeysiyo xanadadaa ku noolay lahan maali jirayo.
Markaan ka lixdeen nafti la xadaaye, liibaana maalmaba kama lido habeen.
Labkii Maxamed Moogow, geesi liici jirinow, laandheerihiiyow, loogada fannaankow, laxankii iyo heesii dabadaaba lama lulan, laba xadhigle lama tuman, lul maalin tegayow, luxudka iyo iilkaba rabbi laambad kuu saar, laydhii fardowsiyo jannadii ku noolow, aamiin. Ilaahay naxariis iyo jannaha ka waraabiye. Haddaba muxuu ahaa Maxamed Mooge Liibaan? Maxamed Mooge Liibaan wuxuu ahaa aabbihii fanka, aabbihii aqoonta, aabbihii halganka, aabbihii afashaarnimada, aabbihii faxalnimada. Waryaa isku darsaday Soomaali intaa een ahayn Maxamed Mooge Liibaan wuxuu ahaa qof aan Soomaali isagoo kale mar dambe lagu arag, horena lagu arag, dibna lagu arkahayn. Ilaahay godka ha u nuuro, jannatu firdowsana ha geeyo. Wuxuu ahalyey maalin iyo halcad ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay godka ha u nuuro Maxamed Mooge Liibaan, una duceeyo dhammaantiin.